Ururka samafalka dadka tabaalaysan ee Towfiiq ee magaalada Boorama oo horkacaysa guddoomiyaha ururkaasi Maamo Basra Jirta Shiil ayaa waxay maanta deeq lacag oo dhan 5,584.65 senti ay guddoonsiisay hooyo danyar ah oo aragga naafa ka ah muddo 5 sano. Waxaana deeqdan iyo halka ay ka timiday faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha ururkaasi Maamo Basra Jirta Shiil.
Maanta waxaan la joognaa inantaydii Hodan ee aad shaashadda hore uga aragteen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan ku wareejinayaa lacag dhan $5,084 oo uga timid ururka la baxay Barakaala Tawfiiq. Waan bogaadinaynaa, Allow bilista nooda. Ururkaas ayaa lacagtaa walaashood u soo diray, iyagoo urur ahaan ugu soo diray. Waxaan leeyahay marka hore Hodaney, lacag kalaa jirtoon insha Alla sheegi doono. Marka hore horta lacagtaa iga guddoon. Lacagtaasi waxay dhan tahay $5,084. Lacagtaasi waxay ka timid ururka la yidhaahdo Barakaale Tawfiiq. Dad horaa mar hore isku laaqay Tawfiiq iyaga, annaga Tawfiiq Relief Organization baana la yidhaa, laakiin ururka magaciisu wuxuu ka bilaabmaa Barakaale Tawfiiq. Hablahaasaa walaashood usoo diray 5,084. Hodan waa iga guddoon. Waxaan sheegi doonaa lacag kale oo dhan $500. $400 waxaa soo diray ururka la yidhaahdo Uma Caaisha ee ku nool magaalada London, gaar ahaan xaafadda Hounslow. 400-taa boqolna Hodanay iga guddoon. 100-kaa gaarka ah waxaa soo diratay gabadh muxsinada oo ku nool wadanka Talyaaniga. 100-kaana guddoon insha Allahu raxmaan. Waan dambaysiin doonaa ducada. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego Foosiya Cabdilaahi Nuur, gabadha la yidhaahdo oo London joogto, sida la ii sheegay waxay noo soo dirtay lacag dhan $821. Foosiyay xabiibtii, waxaan rabnaa lacagtaa ciddii lahayd, adigoo Ilaahay khayr badan ku siiyo, inaad noo soo sheegto, waayo ciddaas siiya kuma qorna, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad mar labaad iisoo sheegto lacagtaa cidda le. Waa $821. Waxaa jira $100 oo isagana ka yimid Cabdiwahaab Daheeye Cali oo isaguna kasoo diray wadanka Netherland la yidhaa ama Holland, qofba siduu u yaqaano. Cabdiwahaabow, adigana waxaan jecelahay 100-kaa doolar ciddale inaad hooya soo sheegto. Lacagtii intaasaan kaga baxaya aan maanta ku wareejinaynay walaashay ama inantaydii Hodan. Ilaahay iyadana ha u barakeeyo. Dabcan Hodan aqal jagaa loo iibiyey, aqal baa loo dhisayaayo u socda insha Allah. Waan aqalkiina imika waan tegi doonaa oo waan soo arki doonaa biidnillaah, si ummadii usoo dirtay lacagta hore ee loogu iibiyey jagada iyo ummadda dambe ee lacagta loogu dhisaya usoo dirtayba ay u ogaadaan wixii ay usoo direen halka uu maray iyo faa'iidada uu Hodan u yeeshay. Waxaan iminka leeyahay, Ilaahay waxaan ka baryayaa isagaa weyn oo waaxida in Ilaahay miisaanka xasanaadka qof wal oo Hodan ama ficil ka geystay ama dhaqaale ka geystay in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, aynu uga baahi badannahay waxaynu qabanayno adduunka korkeeda, in Ilaahay maalintaa ku arsaaqo awlaadda, in Ilaahay idinku barakeeyo, caafimaad Ilaahay idinku siiyo, arsaaqada idinku waasiciyo. Khayr siduu u dhan yahay oo dhan ma koobi karno. Khayr siduu u dhan yahay oo dhan in Rabbi idin waafajiyo, shar siduu u dhan yahayna Ilaahay idinka xijaabo. Aamiin, aamiin ayaan leeyahay. Jazaakum Allahu khayran, khayr aljazaa baan idin leenahay haddaan nahay ururka samafalka ee Tawfiiq ama Tawfiiq Relief Organization. Waxaan idin leeyahay Allaha idin baariko, Allaha idin barakeeyo. Annagu waxaan u dhaxaynaa idinka wax la baxayaasha iyo ummadda dhiban. Ilaahayna khayr badan.
Doctoraysa Roodo Ibraahim Rijaal oo ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee ururka samafalka dadka tabaalaysan ee Towfiiq ayaa dhankeeda ka warantay xaaladda hooyada danyartaa iyo gabadh ay dhashay.
Hodan, sidaad wada ogeydeen amaad horeba u aragteen amaad usoo caawinaysaan, waxa weeyaan dhibaatadeedu xagga indhaha. Waxaynu geynay dhakhtarka, maxaan ku dhahdaa, Manhal ee Hargeysaad, iyada iyana yaroy dhashay oo iyaduna ka cabanaysay xagga aragga. Labadoodiiba alxamdulilaah dhakhtarku wuu eegay. Kolley rajada Hodan waa biyaha ku furtay, way yar tahay. Ilaahay xaggiisa isaga rajadu kama yara. Ilaahay waxaan ka baryaynaa barye Rabadaan oo, maxaan ku dhahdaa, khayr lay nagu soo socdee inuu awoodihiisa wanaagsan ugu soo celiyey araggeedii. Dawo 3 bilood u soconaysa iyo jakin joogtaana waa loo soo qoray, dawadiina way wadataa. Tii yaradna muraayad baa loo soo qoray, muraayadiina maasha Allah waxbay ku arkaysaa. Ilaahayna waxaan u baryaynaa inuu Ilaahay araggeeda iyo laxaadkeeda usoo dhammaystiro.
Waanaan la soconaynaa inta Ilaahay noo qadaro caafimaadkeeda haddii Ilaahay idhaah.
Hooyo Hodan Haaruun Axmed oo ah hooyo danyar ah islamarkaasina aragga naafa ka ah ayaa ka mahad celisay deeqda maanta lasoo gaadhsiiyey.
Walaalahaygii baaqaan u diray way kasoo jawaabeen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdu shukr, Ilaahay baan ku mahadinayaa. Walaalahay dunida meel walbay ka joogaan waxaan leeyahay halka meel walbay joogaan Ilaahay ku nabad yeelo. Wax walba ay soo gaadhsiiyeenna way isoo gaadheen oo maanta dadaalkooga ma khasaarin oo jagaa la ii iibiyey, gurina waa la ii bilaabay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay ha dhammaystiraan leeyahay, kii aan ku nasteen ku nagaadan Allaha ka dhigaan leeyahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Walaalay waxaan leeyahay wax walbaad la baxdeen Ilahay miisaanka xasanaadka Allah iniigu daro. Nin walba halku kasoo saaran Allah wax khayr qabo ugu bedelo, nin walba muraadkiisana Allaha qacanta midig ka siiyaan leeyahay. Nin walba kurbadaa saaran Allaha ka dulqaado, nin walba halkuu ka ciilan yahay Allaha ka ciil jiro, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Annaga waa ii gargaareen, Allaha u gargaaro. Aniga way iga farxiyeen, Allaha ka farxiyo, alxamdu alshukri. Waan u mahadnaqayaa Ilaahay ka soko, Ilaahay baa mahadda iskale, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Walaaladay igama hagrana, waa ii hagar baxeen, alxamdulilah. Datuu Ilaahay baa lagu hagar baxaaye. Walaaladay waxaan leeyahay maantana inigaa ini sugayaa, alxamdulilah, shukran laki. Wax walba soo gaadheen way soo gaadheen.
Ugu dambeynna mas-uuliyiinta sarsare ee ururka samafalka dadka tabaalaysan ee Towfiiqu ay horkacayso guddoomiyaha ururkaasi Maamo Basra Jirta Shiil ayaa waxay soo kormeereen guriga u dhisayaan hooyada danyartaa islamarkaasina aragga naafada ka ah oo ku yaala xaafadda Soomane oo dhaca jihada koonfur bari ee magaalada Boorama. Cabdirasaaq Cumar Micada Awliyo, wararka shabakada caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.